الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. اللهم لك الحمد ولك الشكر في كل حال وفي كل مكان. بإذن الله تبارك وتعالى walaalaha dhammaan waa ay soo dhowaan karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Waa walaalkiina Abu Sacduddiin. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, walaalaha muslimiinta khayrka jecel waxaan leeyahay usii sheergalay walaalihiina, lacalla intaasoo addaalu cala alkhayri ka faacilih. Khayrka adiga aada soo doonatay ama Ilaahay kula kulmiyey, laga yaaba inuu walaalka kaaga baahi badan yahay, ajarna Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinayo. Sida ciwaanka u muuqato walaalahan ay arkayaan, inta badan waxaad maqashaan amaad aragtaan ruqyadiiyo socoto oo qur-aankii la akrinayo. In badan oo kamid dadka khadkay ka dhacayaan, ma dhagaysan karayaan. Marka kilibkan yar waxaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah, aayaad ka mid ah aayaadka sixirka, aayaad ka mid ah aayaadka, aayada ka mid ah aayaadka jinka, aayada ka mid ah aayaadka sixirka, aayada ka mid ah aayaadka caynta ayaa insha Raxmaan hal ama labo kasoo qaadanaya. Waxaan doonayaa qof kastoo muslima oo dhageysanayo xaaladaha uu dareemi karayo ama shucuurtiisa siday noqon karaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajaynaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu walaalaha muslimiinta qof walbuu xanuunsanaya, meel buu ka xanuunsanaya, meeshuu ka xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu ka siiya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmat Allahi wabarakaatuhu. Walaashaha muslimadda ay salaamaysa insha Allah, salaanta waana kaa radiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idinka raali noqdo. Walaala, waxaan doonayaa si guudi si gaarba dhammaan inay usoo galaan si aayaadka aan aqri doona biidni illahi tabaaraka wa tacala, haddii Ilaahay iyo ogolaado, naftana ay deysto, oo qofka muslimka shucuurtiisa wuxuu dareemayo. Waayo qur-aanka marka la akrinaya, khaasatan aayaadka ruqyada, rag iyo dumarba qaarna macaanka iyo ladiga qur-aanka uu leeyahay ay fahmayaan, mafaahiimta qur-aanka ay ka qaadanayaan, yani aayadda meesha u dhacayso inay aayad cadaab ka hadlayso, aayad yani waxaa janno inay ka hadlayso, aayad bishaaro inay ka hadlayso, waxaasoo idil ayuu qofka suuraysanayaa, qalbigiisa ayuu ku raaxaysanaya qur-aanka. Dadna aayaadka gaarka ah ayaa dhibaya, aayaadka gaarka ah ayaa dhibaya oo qofkii uma adkeysan karayo. Mathalan, hadduu qofka bini aadamka isha ama cawrida ama caynta uu qabo oo kale, aayaadka caynta ayaa aada u dhibay qur-aanka kusoo arooray, oo markii uu maqlaba in badanoo kamida jismigiisa xanuunsanaya, taasoo daliil u noqonaysa qofkaasi inay jismigiisa uu asiibay isha bini aadamka. Mathalan, qofka hadda haddii uu qur-aanka marka la akrinayo aayaadka caynta ah ishu ay asiibtay, mathalan wejigiisa ama faceka intaan hadday asiibtay, aayaadka caynta marka la akrinayo qofku waxaa xanuunaysa oo aada yacni u xanuunaysa oo inay balbasho laga yaabayo faceka ama wejiga. Maxaa yeelay isha waa meesha ay ku dhacday ayay aayaadkana dhibayaan. Sidoo kale jismigiisa meel kasta oo isha bini aadamka ku dhacday sidaas kale ayay u xanuunsanayaan. Ishu ama xasadka, markuu qofku shay uu walaalkii ama walaashii uu ku xasdo ama isha bini aadamka ay asiibto, inta badan isha waxay degtaa xubnaha jointiyada, xubnaha kala baxdada ee dadka u yaqaanaan meelo badan oo ka mida, sida meelaha kala goysmada, camaacusha halkaa oo kale, xusulka, garabka, yacni meel kastoo mafaasilka bini aadamka ama xubnihiisu uu kala baxayaan, oo meel kastoo laf oo kala baxaysa ama laabmaysa bay inta badan yacni ay ka degtaa insiga ama bini aadamku, iyadoo u awleysan tahay inuu marka qofku uu xanuunsanayo markii aayaadka isha la akriyo, ama aayaadka jinka markii la akriyana qofka uu dhibayo, jinka uu dhibayo, ama cala alhawa ka dhibo ama fi daakhiliha ka dhibo. Sidoo kale qofka sixirka hayo, waxaa arkaysaa dadka qaar ka mid ah oo waxaad arkaysaa oo aayad kasta markii la akrinaya wuu xanuunsanaya. Aayad kasto haddii sixirka la akrinaya wuu xanuunsanaya, haddii jinka la akrinayo wuu xanuunsanaya, haddii aayaadka caynta la akrinayo wuu xanuunsanaya. Dhammaan wuxuu ugu xanuunsanaya sababteeda waxaa weeyaan qofkaasi intoodii mucdamkoodii ugu badan xanuunadaasi jirkiisa ayay dukaalanayaan oo ay ku jiraan. Marka waxaan doonayaa mid walba aayaad ka mid ama hal ama laba inaan yacni uga soo qaato, si walaalaha muslimiinta ah qof walba xanuunka uu dareemayo isagu isku dareemo. Qofku waa awoodi karaa naftiisa inuu tabiibo. Qof kastoo muslima.
Wuu awoodi karayaa inuu naftiisa uu tabiibo, isagoo rabbigiisa subxaanahu jala thanaa'uhu kaashanaya, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala u dhiibanaya taladiisa. Wuu isdaweyn karayaa haddii xanuunadaa saddexda midkoodii uu ku sugan yahay. Laakiin markii innaga cilaaqaadkan Rabbi aan la lahayn uu yaraaday, dikrigii xuskii aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaan jirnay uu yaraaday, khafladaynu ay badatay, halmaamkeeni uu batay, cibaadadeenu ay yaraatay, haddii cibaadadeenu ay badan tahayna khushuucii uu ka tagay, baa in badan oo ka mida xanuunadan insaanka usoo dhuumanaya, in badan oo ka mida insaanka usoo dhuumanaya. Sidaasaa mar walbana xubin kasta u qabsanaysa. Haddaa laba iyo hal idinkaga taabtaayo waxyaabaha mucjizaadkan la kulmay, ama rag ama dumarba, haddii dad badan waxay malaynayaan xanuunadaani inuu dumarka keliya u asiibaya ama uu ku dhacayo. Xanuunada raggana wuu helaa, dumarkana wuu helaa, laakiin intoodii badan dumarkaba ha u badnaadeen. Mucjizaadkan kala kulmay waxaa ka mida xanuunadani qof ahlu taqwa ah, Ilaahay subxana wa tacala u cibaadaysto, aada uga muuqata sunnada Nabiga sal alay wasalam, oo safka masaajidka mar walba kaaga horeeyo, waa imtixaanan yahay dadka qaarkoodii. Sideediiba beladii imtixaanku markay adig kaa maqan tahay, heyrkaadii ku maqan tahay, heyrkaada markay kasoo tagtana adig kugu soo maqan tahay. Balaayada un marnaba dhul dhici mayso ilaa un qof ay haleesho, ilaa maa qudira lah. Ilaahay subxana wa tacaala qofkaas insaanka wixii u qadaray mooyaane. Walaalka, mucjizada aan kala kulmay waxay ahayd, haddii uu Qur-aan uu akriyo walaalka ama qofkaasi muslimkii ragga ah, Qur'aan hadduu salaad ku jiro iyo haddii musxafku kala furo, Qur'aan ba hadduu akrinayo, labadiisii dhagood ma kontarooli kara, mana xamili karayo. Way dhaqaaqayaan dhaqaaq aan hayru caadi ahayn oo aad dareemaysid in la maamulanayo, ama xubintaasiba qayb ka mid a shayaadiinta inay degan yihiin oo Qur'aanka uu dhibayo. Haddii uu Qur'aankii uu joojiyana, way istaagayaan oo dhaqaaqii wuu joojinayaa. Isaga wuxuu ku leeyahay, wax xanuun gaara iguma hayo ilaa habeenkana hurdada iga tagta mooyaane, wax kale dhaqaaqaas ay samaynayaan iguma hayo. Laakiin markuu Qur-aanka bilaabana wuu akrinaya. Qofkii waa muslim, salaadii ma moognaan karo oo salaadii Qur-aan baa lagu akrinaya. Oo markii yani qofku uu soo tooso, adciye, adkaariyaad buu akrisanaya. Adkaariyaadkii mar walba Qur-aanku akriyo, dhaqaaq bay samaynayaan dhegihiis aan hayru caadi ahayn. Marka qofkaasoo kale muslimka ah, in badanoo ka mid isagana isku dadaali karaya, waana loo dadaali karaya. Ummaddan waxay u baahan tahay keliya subul asalaam in la tusiyo, loo bidhaamiyo keliya, iyagoo istabiibaan. Waayo bini aadamaana inagu naf baan leenahay. Beri baa Ilahay na oofsan karaa, saadan baa Ilahay na oofsan karaa, waqtulxaadirkan baa Ilahay na oofsan karaa. Laakiin qofka markii shaksinimadkiisii la tarbiyeeyo oo la baro siduu isaga isku dabiibi lahaa, loo tilmaamo, isagana isku dadaalo, wax badan baa Ilahay subxaana wa tacaala uga xasilinaya inuu naftiisa ku dadaalo, Ilahay ku guuleeyo, awlaadiisa ku dadaalo, Alla ku guuleeyo, muslimiinta kale waxtar ugu dadaalo, Ilahay uu ku guuleeyo. Marka camalkan waa door wareegayo, ma aha wax shaksi ama qof inuu buwaag soo akristay ama kitaabo soo akristay isaga ku qaaso keliya, isaga waxaan ahayn agtiisa qori looga jabsanaynin. Laakiin camalkan waa camal dhaxala ummadda la doonayo inay iyagu iska dhaxlaan, iyagu isku akriyaan, iyagu isdadaalaan. Taabaa Ilaahay subxana wa tacaala in badanoo caafimaad uu ku siinaya. Marka waxaan rajeynayaa biidn illah qof kastoo muslimee daawanaya kilibka kani inay share garayso insha Allah. Aayaadka qaar ka mida ayaan bilaabayaa, oo waxaan ku bilaabaya aayaadka sixirka ah. Aayaadka sixirka markaan aqrinayo, biidn illahi tabaaraka watacaala, qof kastoo muslima dareemaha iyo wuxuu dareemayo shaksi ahaan qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo yacni haddii uu Qur-aanka mid la qiiroodo, la jirircoonay uu yahay, iyo haddii mid xanuun ku ziyaadi uu yahay. Maxaa yeele qaar ka midana dadka xanuun baa u ziyaada, qaar ka midana tuma'niino iyo degenaansho bay ka helaan qalbiga iyo jismiga, maadaama ay fahmayaan macaanida Qur-aanka iyo aayadda meesha ay u dhacayso. Waxaan ku bilaabaya aayad ka mid a aayaadka sixirka. Qof kastoo muslimana wixii uu dareemo wuu ila wadaagayaa ama wuu ii sheegayaa. Kadib waxaan ugu gudbayaa laba aayadood oo kamid oo aayaadka yani caynta ah. Kadibna waan ka gudbaya, waxaan u gudbayaa aayaadka jinka ku saabsan. Intooda in kamida ayaa qof kamida in waxaa laga yaaba wax uu ku dareemo, kadibna talada aan siiya Ilahay subxana wa tacala inuu ku najixiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون أسحر هذا ولا يفلح الساحرون أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Alle subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ku caafiyo walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan. Inta dhageysanaysay labadaas aayadood un min aayaati kitaabillahi ka mida, khaasatan aayaatu sixir, qofka dhageysanayayo maxaad dareemaysay aayaadka markaad dhageysanaysay? Ilaahay subxana wa tacaala cid uu qadaray dhageysanaysay, maxaad dareemaysay qalbiyan? Ma wax xanuun baad dareemaysay mise tuma'niino iyo deganaansho ayaa ka qaadaysay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka la aqrinayo aayaatu sixir? Aayaatu sixir marka la aqrinayo maxaa uu qofka muslimka dareemayaa? Tuma'niino oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ama qur-aanka munazalka uu dhageysanayo, mise wuxuu dareemayaa xanuun? Labadaasi waa labada aayadood oo sixirka ah. Waxaan raacinayaa labada aayadood oo caynta ah ama isha ah. Labada aayadood oo cayntii ishana qof kastoo muslima uu ila wadaagayaa waxa uu dareemay biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز، امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا، قد شغفها حبا، إنا لنراها في ضلال مبين، إنا لنراها في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم، وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
Labadaas aayadoodna waa labada aayadood ama saddex aayadood aan dhaho oo aayaadka caynta ka mida. Qof kastoo muslima laba xaaladood buu wax ku dareemayaa: inuu yahay qof jirkiisa ah inaba saddexdaas shay midkoodii aan dukaalanaynin amaanan ku jirin ee tumaaniino iyo raaxa ka qaadayo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo qof durbadiiba aayaadka markuu dhageysta xanuun dareemaya, nooco doon ha u dareemo. Waa aayaadka iyaduna caynta. Waxaan raaci doonaa aayaadka idaa uljin ee dhibaya jinka ama shayaadiinta dhibaya, in qof walba markaa wuxuu dareemayo ama qaabka wuxuu dareemayo uu suureeyo ama uu tusaaleeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم، ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا، ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا، ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا. وإن منكم إلا واردها، وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين، ونذر الظالمين فيها جثيا، ونذر الظالمين فيها جثيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد، وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون، لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب، فأتبعه شهاب ثاقب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فقاتلوا أولياء الشيطان، فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Aayaadkaasna waa aayaadka dhibo jinka ama shayaadiinta, inkastoo aayado badanna ay jiraan ee Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala laga helayo ee dhibaya dhammaantooda. Axad walba shucuurtiisa wuu qiyaasi karayaa aayaadka inay dhibayaan sixirka, inay dhibayaan aayaadka caynta, inay dhibayaan aayaadka xasadka, dhammaantoodiiba. Ama qofka saddexdaas xaaladood xaalad ka duwan uu la qiiroonaya ama jismigiisa uu dareemayo, waxa uu noqon doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala ama ku sifaysmi doonaa aayaddu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Saddexdaas xaaladood oo xanuunadaasa ama halkaa oo ka duwan qofka tumaniino iyo deganaansho iyo raaxo uu ka helayo isagoo mafhuum ama aayadka Ilaahay subxana wa tacaala fahansan ayuu qof kastoo muslim uu noqonaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa muddo 5 daqiiqa ayaa.